أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ilaahu waalidadaydu dembi dhaaf. Ilaahu wixii ummadda Nebi Maxamedaba u dembi dhaaf, yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu annagana dariiqa toosan ugu hagaajiya, yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu cibaadadayda naga aqbal, yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu daalimiintana ka qabo ummadda islaamka ee meel walba joogto, specially dadka reer Jabuuti iyo dadka ku nool Soomaaliyaba. Ilaahow daalimiinta ka qabo. Ilaahow gargaar. Ilaahow kuwa caloosha wax ka arka naga qabo. Ilaahow kuwa caloosha ka fikira wax naga qabo. Ilaahow calooshooda kuwa suldaanada u ah naga qabo. Kuwa mutacalimiinta sheeganaya ee caqligu xagga dambe ka shaqeeyana, Ilaahayow dariiqa toosan kusoo hagaaji. Waynu iska bilaabanaynaa barnaamijkeenna. Waxaa maanta marti noogu ah, hadday waktigu helaan, Professor Maxamed Axmed Cumar iyo Professor Maxamed Dubbed oo ahna afhayeenka ururka Adal. Marka ku soo dhowaada, wax yar isiiya. Wax yar isiiya, walaalayaal. Arrimaha waa iska xasaasi, waa orientationkeennii, waa dhiirigelinteennii, waa ma garanaysaa waxyaabaha realityga ee ka jira dhulka inaan dadka la socodsiino iyo baraarujintii. Wax kale maaha, annagu we're not spreading the hate. Cidba ma necbin, laakiin xaqaan jecellahay. Cidba ma necbin, laakiin xaqaan jecellahay. Ciddii wax fahmaysaa waa sidaa weeyaan. Xaqa ayaan jecellahay, cidba ma necbin. Sidaa ha loo ogaado. Waxa iyagu ma aha inaan xumaan faafinayno, waxa weeyaan ama hate. Waxa weeyaan dadka realityga unbaan tusaynaa. Waxaan tusaynaa wuxuu xaq u yahay. Waxaan u sheegaynaa inay dadku ka tashadaan aayahooga. That's all. Inaan laysku xadgudbin. Wixii xadgudubana waan sheegaynaa, wixii iibsanaya dadkoogana waan sheegaynaa ee calooshooda u shaqaynaya. Kuwa xumaanta dadka dhex dhigayana waan khashifaynaa. Ujeeddadaydu waa intaa weeyaan, wax kale maaha. Iyo inuu dhulkani dadkan qolo walba ka tashato aayahooga, cid waloo Soomaaliyii inay nabad iyo ku wada noolaato iyo barwaaqo iyo horumar iyo isjacayl. Laakiin waxaa sii nool weli kuwii Soomaali halkaa kala geeyey ee xumaanta iyo hatekaa abuuray, calooshu xanuunaysay, sida Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wixii la mid ah. Marka waxaanu gaadhsiinaynaa ummadda adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Gadabuursi, sidan si dhaantaa inay jirto, waxaanay ku jiraan wax ka wanaagsan inuu jiro, inay gacmahoogana ku jirto oo inay cidna u daba fadhiisan. Ujeeddada quran ka leenahay waa intaa, wax kale maaha. Annagu cidba ma necbin. Qof walba Ilaahay wuxuu ka dhigay buu yahay, cidduu ka dhaliyey buu yahay. That's all. Waxaan ka hadlaynaa waa intaa weeyaan, wax kale maaha. Markaa kusoo dhowaada, walaalayaal. Wax yar dabadeedna waxnu soo galay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waa Jiilaani Urdoox oo halkan inooga soo daynaya barnaamijkeennii Awoodda Xorta ee Gadabuursi. Waxaan salaamayaa ummadda Gadabuursi meel walbay joogto. Waxaa kaloo salaamayaa ummadaha Soomaaliyeed, wixii xaqa iyo cadaaladda la walaalaha iyo wixii dulmidiida. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa ummadahan walaalaha nahay een isku dhiig iyo dhaqankaba nahay, iskuna danta nahay, sida Canfarta iyo Oromada. Waxaan leehay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay arrimahan ka socda Geeska Afrika iyo sidii loo heli lahaa nabad waarta, horumar waara, Geeska Afrika oo dhani uu ka macaasho. Kolley baa niman iga xildheer, iga khibrad dheer baa ka hadli doonaa halkan, uu ka mid yahay Axmed Cumar iyo professor ama afhayeenka ururka Hadal, Maxamed Dubed. Marka hore waxaan rabaa inaan arrin yar kala fargareeyo. Shalay toole isyar dhex martay, information si khalada ii soo gaadhay, tii baan rabaa inaan caddeeyo. Ninka Boqor Cismaan la yidhaahdo ama la baxay Boqor Cismaan Buurcad, waa ninkaa sheegayey. Waxa weeyaan markay howluhu aada xawli u socdaan, damasteegyaha iska dhaca. Nin aan hawl hayn un baan khaldamin. Bilaadmiguna sidiisaba waa insaan u khaldamaa. Dow ninkaasi arrimo kaloo badan aanan uu ku dhex jiro oon dan u ahayn ummadda Gadabuursi ama Abreenka ama dhammaanba. Tii shalay waxay ahayd khalad bay ahayd. Qofku wuxuunaan ku jirin haddii laga sheego, waxaa xaqu siduu yahay in laga raaligeliyo. Ninkan sheegayey waa ninka Boqor Cismaan la baxay, oo markaan weydiiyey abreenkiina ay yidhaahdeen, "War cid diratayba garan mayno, ninkaasuu ahaaye, cid diratayba garan mayno." Marka waxaan leeyahay suldaanku raalli ha ahaado wixii shalay dhacay, laakiin intaa ku dayn mayne. Waxa weeyaan inuu dadkiisa dhinac ka soo raacaa loo baahan yahay. Kan kalena waxaan ku leeyahay, waxay war abreenkiiba xitaa ku sheego oo yidhi cid diratay garan mayne, war dadka ka fadhiiso. Taa intaasaan kaga baxayaa. Maanta waxaynu rabnaa inaynu ka hadallo wafdi baa yimidee Hargeysa uu hogaaminayay ninkii Ina Shide la odhanaya, wasiirka maaliyadda Etoobiya, ahna inuu yahay xisbiga Soomaalida Etoobiya inuu madax ka yahay, guddoomiyaha ka yahay, oo taraygaraynayey inuu qowlaysatada Hargeysa jooga ka dhaadhiciyo, u yidhaahdo, "War waxaan daniiniiguma jirtee ka baxa." Haddii caqligaasibaha uu ku jiro, mar horey wax garan lahayn oo Soomaalidoodaasay dhinac ka raaci lahaayeen, oo dhibaatadan iyo boobkan iyo magaranaysa qaskan ay ku wadaan geeska iyay joojin lahaayeen. Ina Shida laakiin halkaa uu ku guul daraystay. Waxaana loo diray, waxay ku yidhaahdeen, "Annaga Soomaali iyo Etoobiya iyo waxba nooma sheegaan." Waxbay isku qaateen inay dowlad yihiin. "Ciddaan rabnana annagaa heshiis la galaynu," ku yidhi Muuse. War ilaahoo caqligaana seejin. Ciddaan rabnana annagaa la galayna, ciddaan rabnana annagaa diidayna. Muuse waxaa kuu sheegayaa, ciddaad doontin la gal heshiis, laakiin meeshaad leedahay baad kula gali. Alla maxay dowlad buuba isku markaan waxyaabaha maqlo waxaan xasuustaa ninka Cali Guray la yidhahda, kelmada uu yidhi yaa ku celcelin maayo, way og yihiin dadku, laakiin waxaan u sheegayaa meeshaad adigu leedahay yaad geyn. Saylac rag baale, Lughayeel rag baale, Xeebtaa dheereed arkaysid rag baale una diyaara kana tashanaya. Haddaad Berbere iyo meeshaad geynaysa aday kuu taallaa ama Xarshin geynaysid, laakiin waxaan kaaga ballan qaadayaa nin Carabi inuuna dhulkayaga ama Masri soo dhigin lugta. Annagaa difaacanayna, annagaa xoraysanayna, annagaa dhul kale, annagaa ka mas-uula. Ama cirka ula bood ama Hargeysa deji ama Berbere deji, aday kuu taallaa, taa kugu soo doonan mayno. Dowladaha Geeska Afrika ammaankoogu wuxuu ku jira garanaya, taa kaala sheekaysan. Laakiin mid uun baan kuu sheegayaa, Muusow, magaaladan Saylaceed ku riyoonaysa waa rag baale dee, rag baale oo u nool. Aduu you don't care wixii gubanaya iyo wixii la dilaya iyo wixii gubanaya iyo Hargeysa hadday gubato dankamaliida, waxaa kuu muuqda 100-kaa milyan ee lagu yidhi base baa lagaa siinayaa kiradiisa. Intaasaa kuu muuqata, nothing else. De ka qaada 100-koo Berberaba gee, maxaad nagala soo doonaya annaga? Waxaan kaaga ballan qaadayaa inayna Masaari dhulkayaga soo degin, ama Maraykana wataan ama cidday doonana wataan. Waa kuu sheegaya, wax badan baa la hadlay oo nabad laga shaqeeyey oo la yidhi war ummad Soomaaliyaa nahay, war Muslim baynu nahay, war dhiiggu ma wanaagsana, war arrimahan inaga daaya. Dee waxabaad isku qaateen inaad cid ka xog roontiin, weliba siida adiga iyo kooxdaadu. Tolkaana wuu ku qaban waaye. Caqli ha isku weydiiyaan, ay yidhahdaan war dhibaatadan Muuse iyo kooxda la mid yahay wadaan dani inooguma jirto, ee ummadaha Afrika aan kula noolahay ama Geeska Afrika hanula noolaano oo si sharaf la aynu kula noolaano. Waxaad isku qaadateen inaad wax tihiin, laakiin waxaan u malaynayaa tan inay tahay the beginning of the end SNM. Anigu Isaaq maan odhan. Wixii rumaysan nuuca waxaa la mida yaan SNM ugu yeedhaa. Wixii rumaysan waxaa iyo wax la mida yaa SNM. Waxaan markaa kuu sheegayaa waad guuldaraysatay. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Gadabuursi. Intaan iminka ogahay un baan inii sheegaya. Kolleyba waxaad ii sheegtaan inta Mahadcase magta u kala bixiyo, qofkii garanaya oo halkaa iigu soo qor, iyo intay Habar Cafaan u kala bixiso. Waxoogaa calculation aan rabaa inaan dhallinyaradan beenta lagu akhriyayey ama Gadabuursigan 100-ka sanoo beenta lagu akhriyayey iyaan rabaa wax yar inaan u iftiimiyo. Markaa qofkii hayow halkaa iigu soo qor. Deb libaax buu ku fadhiyaa, libaaxyaan nahay, waxbaan tusaya. Gadabuursina waxaan rabaa inay ogaadaan intuu yahay powerkoogu, intuu yahay. Ilaahay baa power leh. Dad badan war uma hayaan, laysma yaqaano. Intaynaan halkaa isla gaadhin waxaan soo qaban doonaa Maxamed Dubbed, Professor Maxamed Dubbed. Waxaan jecelahay in laiga soo jawaabo labadaas su'aalood aan badda soo dhigay, inta Mahadse ummadta u kala bixiyo iyo inta Habar Cafaan u kala bixiso. Waayo waan aqaanaa inta Makaayil u kala bixiyo. Ujeeddo kale kama lihi, qabyaalad kama lihi, laakiin waxaan tusaa awoodda Gadabuursiga, inaan tuso intay awooddoodu tahay, iyagaan war isku hayne inaan tuso. Waxaa kaloon anigu ogahay Gadabuursi waa qabiilka quraatee Soomaaliya haddii la yidhaahdo 100,000 oo nin oo dagaalgala keena la yidhaahdo, one week gudahood ku keenay. Taana waxaan rabaa inaad dhalinyaro cid iniga xoog roon inayna jirin.
Calaykum barakaatu, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Waan idin wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Iyarkaadi nin baa isoo Maxamedow, ka soco.
Asalaamu calaykum.
Raalli
Maya, dhibaata ma jirto. Waxa weeye, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Jimca mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Waa maalin jimco ah, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay salaantu ha idin wanaag, maalintu ha idin wanaagsanaato. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, dadka dhegeysanaya oo dhan iyo dadka muxuu ahaa daawanaya oo dhan. Ka soco muxuu ka soco Jeylaan.
Haa. Maxamedow, miyaa taqaanaa intuu Mahad Case magta u kala bixiyo?
May, taa waa laiga wanaagsan.
Kolleyba garan maysa adu ninka xeel dheer ma tiide.
Anigu taa waa laiga wanaagsan may.
Mar baa kolleyba garanaya oo ii sheegi doona. Maxamed, waxaan ku weydiiyey, shalay toole ninkii ina Shide Hargeysu yimid, isagaa sidaan warka ku hayna isagaa weydiistay Abiy oo yidhi, oo bal nimanka aniguna han la soo hadlo, because waxyaabada waxaa jira self interestaa jira. Hargeysa markuu yimid, nimankii Hargeysa jooga qowlaysatida waxay ku yidhahdeen, annaga Soomaaliya iyo Itoobiya cid wax noo sheegi kartaa ma jirto. Waxayna rabaan, waxaanay dhulkan ay ku tashanayaanna waa dhul rag leeyahay. Arrintaa maxaad bal dadka uga sheegi lahayd ood kala hadli lahayd?
Horta waxa weeye dee caqli xumadaynu ku ogeyn unba isku muxuu ahaa unbaa ku caddaatay mugta. Waxa weeye, waxay isku haystaan inay yihiin dowlad la ictiraafsan yahay oo dee dowlad bay iska dhigayaan mugta. Marka markay waxaa leeyihiin, dee waxa weeye wax lagu qoslo niman aan dowlad ba ahayn oo cidiba ictiraafsanayn oo yidhaaha muxuu ahaa dadkii jaarka la ahaa idinma rabno, waa wax la yaab le weeyaan. Waa jariska xuur, jariska xuur weeye mugta. Marka nimankaas waynu ku ogeyn jariska xuurnimada, taasina dee waxa weeyaan tu iyaga u daran weeyaan. Innaga waxba inoogama jiraan, dhulkeennana ma siin karaan oo dhulkeenna dee rag baa u jooga mugta, waa la nool yahay, laga maran, dhulku u buuxaa. Marka waxa weeye kuma tashan karaan dhulkeenna. Hadday doonayaan ha siiyaan muxuu ahaa Carabta, ha siiyaan muxuu ahaa Berberiya meelaha iyo meelaha ay degaan, laakiin dhulkeenna maya, maya. Inagu dhulkeenna uma doonina dagaal iyo waxina soo gala iyo dagaal iyo Yaman iyo waxina soo gala iyo dagaal Carbeed oo ina soo gala ma rabno. Dalkeenna waxaan rabnaa inuu nabaddaa uu ku maanta ku naaloonayo sidaa ay dadkeennuba ugu naaloonaan, oon inagu gacanta ku qabsanno, oon inagu wixiina maamulano. Dowladda muxuu ahaa Itoobiyana ee maanta ay jaarka nahayna si nabada aan kula muxuu ahaa macaamilo oon
Innagaaba Etoobiyaane.
Waxa weeye
Gadabuursi haaf baa gada haddayna inta badan ba ahayn. Anigu waxaan u haystaa inaan inaguba Etoobiyaan nahay, xadka un bayna kala qaybiye, isku mid baynu nahay. Soomaali iyo Itoobiya waa dad isku mid ah.
Waa dad meel ka wada yimid, waa dad isku mida weeyaan, waa dad isku dhiiga oo isku mida weeyaan weligoodba mugta. Ee laakiin la dhex dhiga un cadaawad aan jirin mugta. Oo waxa weeyaan Ilaahay meel buu ina wada dhigo, ina wada dejiyey. Marka sinaba uma diidi karno. Waxa weeyaan waa dad aan jaar nahay, waa dad aan isku xigno, waa dad inoo aqoonsan dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna. Marka ma raba inaan ku xadgudubno, ma rabno. Annagu waan soo dhaweynaynaa dowla muxuu ahaa Itoobiya oo waa dadkaygii. Waxa weeyaan weliba waan u furaynaa xeebaha iyagana iyo dhulka iyaguna waa xor bay u yihiin, way muxuu ahaa way ka samaysan karaan waxay doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeye iyagu ha geeyaan Carabtan isdilaysa, xaggooga ha geeyaan. Annagu ma rabno dagaal Carbeed inaan la gallo muxuu ahaa faraha la gallo. Allahayo ka Allah halka iyagaasaan muxuu ahaa joogaynaa. Mana iman karaan Saylac walaa Lughaya walaa muxuu ahaa inta aynu deganahoo dhan ma iman karaan. Meeshooda hadday doonaan ha geystaan oo qabiil ahaan ha u geystaan, laakiin dowlad baan naho waan keenaynaa. Taasi wax dhacaya maaha, wax dhacaya suurtagalana maaha. Oo waxaan idiin soo waaridaynaa dagaalkii Carabta ka dhexeeyey baan halkan keenaynaa. Maya, maya, maya wey.
Waxaan rabay Maxamedow, dee adiguna nin mutacallin oo aad wax u kala garanayaa tahay. Aniga fikradaydu siday ila tahay, daamka ah ay Itoobiya samaynayso Dhaam Etoobiya keligeed leedahay maaha, waa dhaam han la leenahay innaga laftirkeennu. Sababtana waynu macnayn doonaa, adiguna waad iga daba qaadan. Anigu waxaan u arkaa waa horumar Geeska Afrika u soo kordhay, waa horumar inoo soo kordhay, waa horumar Jabuuti u soo kordhay, waa horumar Soomaaliya u soo kordhay, waa horumar Etoobiya u soo kordhay. Waayo, waddankan aynu joogno waad ogtahay, gobolka Quebec lacagta ma lacagtaba iska daa, wuxuu shidaa State of New York oo dhan isagaa laydhka u shida. Soomaad garan? Horumarkaa ka yimaada dhaamkaasi from Kismaayo ilaa Saylac ilaa Jabuuti wuxuu siin karaa electric aad u jaban. Meesha koronto jabani taallana horumar baa yaalla oo Jabuuti waxyaabaha la dhaqlaada, inkastoo dee uu soo gaadhay kii Etoobiya oo ragijeebka rag baa iska leh. Maxay ahayd wasaaradda wakaaladda electriga Jabuuti, nin iyo walaalkii baa iska leh oo uu diiday xitaa inay ka jabiyaan korontada. Laakiin waxaan u arkaa waxaynu wada leenahay. Etoobiya oo quraate mas-uuliyadi kama saarna, waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay dadka Geeska Afrika ku nool oo dhani inay difaacaan. Nimankan Hargeysa joogaana horumarkii iyo walaaltinimadii iyo nabadgelnimadii, nabadgelyadii geeska iyay duulimaad ku yihiin Muuse Biixi iyo waxa la socda. Bal maxay kula tahay adiga?
Jiilana waa runtaa weeye. Marka laga eego xagga dhaqaalaha, dhaqaale ahaan iyo xagga siyaasaddaba iyo xagga bulshada lafteedaba, social iyo political iyo economic intaba, saddexdaba aad iyo aad iyo aad buu inoo khuseeyaa oo muhiim u yahay. Waxaa imanaya inay Geeska Afrika o dhan gaadhsiiyaan leydh jaban, leydh weliba jaban inay gaadhsiiyaan meel walba oo kamid a waddankeenna mugta, Jabuuti, Goorama, way wada gaadhsiinayaan. Marka faa'iidada weyne inoogu jirtaay waa mid aan la qiyaasi karin weyn mugta. Marka nimankani ma arkayaan taas, iyagu wuxuu jeegaanta waxay arkaysaa keliya dhaqaale yar.
Ma rabaan.
Ha, dhaqaale yaroo siiyeen muxuu Carabtu 100-kaa milyan ee Carabta ay ka lululayaan baa iyaga u muuqata. Faa'iidada mustaqbalka ay ahaan doonto waxay iman doonaa hadhowta haddii Ilaahay ka isku furmaan waddanku. Waddooyin baa la samaynayaa oo imika laga samaynayaa Jigjiga, Boorama ilaa muxuu ahaa Jabuuti. Dhulkaasoo dhan waxa weeyaan leyrhku uu marayaa. Tareenna hadhow samaysmaya haddii Ilaahay ka dhow mustaqbalka. Waddanku hore u marayaa, waddankoo dhan baa isku wada furfurmaya, waddankoo dhan baa isku iminka kala xidxidhan ee wadda la'aantu xidxidhay ayaa isku wada furfurmaya. Marka waxa weeyaan horumarka wuxuu ku jiraa maanta arrintaa ay sameeyeen muxuu Etoobiya ay samaysay, dhaamka ay xidhayaan. Faa'iido badan badan baa inoogu jirta gobolkeenna, faa'iido weyn baa ugu jirta oon la qiyaasi karin. Aad baanan ugu raacsannahay dowladda Abiy Axmed wanaagga ay samaysay iyo taa arrintaa imika ay ku kacday oy doonayso inay deg deg weliba u samayso haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeye waynu horeynu ogeyn Soomaali Carabi hore u lugeysay dagaalkii 7-7 iyagaa ina geliyey, waa tii la ogaa mugta dhibaatadii naga qabsay haddana kaga baxeen ay muxuu ahaa dadkii saa u baabi'iyeen. Mar walba dhibaatay damcaan inay noo soo maleegaan. Marka annagu waxaan leenahay dadkaa jaar baan nahay, dadkaas waa dad aan muxuu ahaa meel ka wada soo Ilaahay naga wada abuuray, waa dad Ilaahay meelna wada dhigay, sinaba uga kama maarmi karno. Marka annagu marnaba ma xumayn karno, marnaba ma xumayn karno dowladda Etoobiya iyo dadka Etoobiya ee maanta inala garab jooga muxuu ahaa wanaagga. Waxaanan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Wixii aad na weydiistaanna waan ka wada hadlaynaa, raalli baananu ka nahay inaan waddanka isku furno oon wax walba samayno oo dhaqaalahaynu isku furmo oy waddooyinkeenu isku furmaan oy laydhkuna aad haddii Ilaahay ka dhigo ina soo wada gaadho oo dadkeena aan nolol wanaagsan u horseedno. Taasaan anugu leh xidhxidhnaantu anagu isma xidhxidhayno.
Weeyaan Maxamedow, dadkani waxay u haystaan dhaamkaa la shiday la dhisayo. Waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed oo dhani fahamto arrintan. Waa dhaamkan Xabashi ma laha, dhaamkan waxaa leh dadka Geeska Afrika oo dhan, dhaamkan waxaa leh Soomaaliya, dhaamkan waxaa leh Etoobiya, dhaamkan waxaa leh Jabuuti, waxaa leh Kenya, Eritrea.
Waxaasoo dhan baa ka macaashaya. Waxa weeyaan iminka Boorama ka soo qaad.
Suudaan, Suudaan.
Ha, laydhka imisay bixisaa? Yay bixiyaan dadka Boorama jooga?
Waa ku
Intay raashinka ku cunaan bisha dhan waxaa ka qaalisan intay electriga ku bixiyaan.
Weliba taxka laga qaadaya Hargeysa la geynayo.
Jabuuti, ha, Jabuuti waxaa ka qaali, waa daba nolosha ugu qaalisanba waa electriga.
Waa run.
Dadkani waa inay fahmaan waxaan inay iyagu leeyihiin, maaha not only kooraan jaban baan ka helaynaa. War horumarka Geeska Afrika oo dhan baa ku jirta. You guys have to understand, waa inaad maskaxdiina furto. Idinkaa leh. Ninkan Hargeysa jooga ee 100-ka milyan loogu ballan qaaday, they don't care. Kuwa Hargeysa jooga haddii la bamgaraynayo, it doesn't care. Carab, bal waxaad isweydiisaan, maxaa noo keena Carab? 30 sannadood bay Soomaali iyo safargaraynaysay, adduunyadii kale oo dhan way u soo gurmanaysa. Carabi bam iyo waxay kuu keenayeen iyo Al-Shabaab iyo rasaas iyo danaha ay leeyihiin. Sidee maxay naga soo doonayaan? War waxaanu leenahay, war waanu ku dhimanaynay dhulka iyaga. Awal waxaanu dhowraynay jaarnimada iyo Soomaalinimada. Waxaan leeyahay, war dadkan waa dad Soomaaliya walaalihiina, laakiin waxaan ballan ka qaadaynaa inaanan dib u dulqaaday. Waxayba damceenba inay dhulka iyagii nagu dul iibiyaan oy cadowgii Soomaaliyeed keenaan. Waa waxaan dhacay. Waanu ka wada hadalnay dowladda Soomaalida, dowladaha jaarka oo dhan, except labadaa qowlaysata, ta Jabuuti joogta iyo ta Hargeysa joogta. Diyaar baanu nahay inaan dhulka iyaga u dhimano. Maxamed oo ku soco.
Me waxa weeyaan dhinac walba markaad ka eegtid, markaad dhinac walba ka eegtid, maanta arrintaa ay muxuu ku kaceen, ay ku kacday Etoobiya, waa arrin u dana geeska oo dhan, meel walba waddankaad doonaysa sheeg, ilaa meel kastay gaadhsiinayaan leyrkaas. Marka waa horumar u imanaya, maaha Etoobiya keliya, geeska oo dhan buu imanaya. Geesku isku xidhnaan, uu isku xidhmaya. Qoqoba waan ka baxaynaa. Sheegaanta yare dadka meesha ku qoqobaysa ma sii jirayso. Waxa weeyaan meel bay ku xidhan yihiin, meel buu ku qufulay. Marka waxa weeye annagu dadkayga ma rabno inaan meel ku qufulaano. Waxaan rabnaa inaan dadka Ilaahayna garab dhiga ee Ilaahay nagu abuuray ciidda aanu wax la qabsanno oon horumar wada gaadhno. Waxaan leenahay waan idiin fasaxaynaa meel walba, way idiin furnaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muxuu ahaa baddayadu iyo meelaha yagu waan wada dhisan doonaa, waan iskaashan doonaa dowladda Etoobiya. Marka waxa weyn horumarku waxa weeye in la iskaashado oo wax la wada qabsado. Taasay danta ku jirtaa. Iyaguna way og yihiin, reer Itoobiyana way og yihiin, dowladda Itoobiyana way og tahay maanta dantu inay ku jirto midaynta gobolka oo dhan. Waanad og tahay dhowaan inay madaxweynayaasha Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea ay arrinkaas sameeyeen. Aad baanan ugu bogaadinaynaa arrinkaas. Waa arrin wanaagsan weeyaan, waa arrin horumara weeyaan, inaan ka wada faa'iidaysano bad iyo berriba labadaba inaan iskaashano. Waxay kaga habboon tahay ma jiro. Adduunyada dhan baa maanta iskaashi wada oo ururaysa. Wax la kala qayqaybina, wax la qoqobaya, wax gooni baa goosanaya lay ma jiro. Marka waxa weeye nimankaasu sheegaantu iyadaa shaqaysanaysa, iyadaa lacag bay doonayaan, iyaga waa hunguri, wax kale maaha, hunguri weeyaan. Wax kale waxaa u doonaya wax kale maaha. Xaba baan leenahay, annagaa u furayna baddayada, annagaa wada dhisanayna dekedahayaga iyo boorarkayaga iyo eerboorradayada. Marka waxa weeye annagu
Maxamed, arrin kaloo cusub baa jirta. Maxamed, arrin kaloo cusub baa jirta. Ninkan ina Cagjar la yidhaahdo, anigu ujeeddadiisa maan fahmin, wuxuu ka macaashayana maan fahmin. Soomaalidu way iska dad badan baa yar dawaqsan. Ninkaas wuxuu rabaa inuu futureka soo noqdo, uu madaxweynaha kelinka noqdo, haddana majority dadkii iyo wuxuu ku wadaa dhibaato iyo cadaadin iyo ruwaayad kale. Dariiq baa jira ka baxaya Jigjigoo Dirdhaba tegaya oo la jeexay meeshuu marayay oo Dambal maraya. Shalay toole waxaa igu maqaalo ah haddana inuu jidkii isku jidka waxaa bixinaya kharashkiisa federaalka. Federaalkaa soo decide gareeyey inuu Dambal maro, uu dhulka populationku degan yahay maro. Waayo dariiq marka la dhisayo maxaa loo dhisaa?
Inay majority-ga dadku ka faa'iidaystaan. Wuxuu sameeyey haddana jidkii in yar, dad yar oo minority ah oo Etoobiya degan oo kuwa Hargeysa jooga la mida oo xumaanun ka shaqeeya oo weliba Jabuuti laga xakumo. Arrintan oo dhan Ismaaciil Cumar baa iyaa ka shaqeeya, iyaa influence weyn ku leh. Waxaan u sheegayaa ina Cagjar, war dariiqaa halkiisii u daa, haddii kale waad ka shallayn. Haddaad rabtid inaad ku soo noqotid madaxtinimada, haddaad rabtid inaad future-ka ka qayb gashid siyaasadda Etoobiya ama siyaasadda kelinka, waxaan ku leeyahay dariiqa halkiisii u daa. Intaasaan anigu ku odhan lahaa. Maxamed, waxaad odhan lahay?
Waxa weeye waa waxa weeye taas waa xaqiiq wey. Waxa ay federaalku soo gooyeen haddii au ka baydho, au ka leexdo, haddaba nin isagu muxuu ahaa isdilay weeyaan, isgowraca weeyaan mugta. Waar nacasnimada iska daayo. Waxa ay dowladda federaalka samaysay ee marka horeba soo muxuu ahaa balaanka ay samaysay u daa dariiqa mugta. Haddii aad ka leexato, waxaan leenahay dadka muxuu ahaa degan dhulkaas Damal, dadka degan ka ashkatooda, u sheega dowladda federaalka. Waxaan waxa muxuu ahaa maalgelinaya waa federaalka weeyaan, isaga maaha.
Nin baan arkay ninkii saaxiibkay baa Naasir, Injineer Naasir, haddaad adigii tahay Allaana, bal halkaa igu soo qor Naasir, oo haddaad adigii tahay ninaan saaxiib ahayn, aad saaxiib u ahayn oo saaxiib oo reer Atlanta, Injineer Naasir, bal ii soo qor hadday adigii tahay.
Marka marka hadduu ka
Sawirkaagu yaryahay, saari kuma arkay. Ka soco.
Marka waxa weeye Jaylaanow, hadduu arrintaa ka weecdo, ka leexdo, hadda siyaasaddii dowladdu ka leexday, ogow.
Yaa waa isagii weeye.
Meeshana waxa weeye, meeshana waxaa ka taliya dowladda Addis Ababa ka talisa, Abiy baa ka taliya meesha. Marka waxaan leeyahay dadka degan Dambal ee laga weeciyey dariiqa, waa inaad petition qortaan ood u qortaan, waa inaad petition qortaan ood u qortaan dowladda federaalka, ood u sheegtaan ninkaasi damaca khaldan uu leeyahay.
Salaamay Naasir.
Waxa weeyaan arrintaa federaalka yaa maamula, lacagta iyagaa bixinaya, ka ashkatooda. Nimanka idinku jira baarlamanka federaalka u sheega, qora petition, qora, dad badan ka saxeexa, u geeya dowladda. Waa lala hadlayaa markaa, waa laga halkii loogu talagalay bay maraysaa. Markaas ha fadhiisanina, ha ka fadhiisanina arrintaa.
May dad ka shaqaynaya waana horaa looga bedelay, rag baa ka daba shaqeeyey, waa laga bedelay. Dowladda federaalku xitaa waxay soo dirtay injineeradii dadkii samaynaya assessmentka, haddana dib buu u bedelay baan shalay maqlayay, maadaama uu isagu gobolka madaxweyne.
Waa la bedelay.
Laakiin waxaan ugu ballan qaadayaa haddii uu arrintaa ka noqon waayo inuu isagaa bixin pricekeyga.
Maya.
Ka soco.
Gacan gacan gacantu ka
Dad yaroo minority oo Jabuuti Ismaaciil Cumar Jabuuti masruufka uga soo diro iyaa lugooyada geeska oo dhan ka shaqaynaya.
Waxa weeye ma soconayso taas ma soconaysa.
Ka soco.
Wixii dan u ah dowladda federaalka uunbaa soconaya. Waxa ay amarto dowladda federaalka Etoobiya uunbaa soconaya oo meel maraya. Ma meel maraya muxuu waxa uu ninkan iska walwalaaqo. Hadduu faraha la soo galana isagaa faraha kaga gubanaya. Waar ka joog arrintaasi, waar ka joog intay goori goortay ka joog. Waxa weeye haddaad ka joogi weydo, ogow waad dambarsan doontaa. Markaana waxaan leeyahay dadka degan dhulkaasi ka ashkatooda, dacwad ka qora, petition ka qora, u geeya dowladda federaalka. Intaasaa ku filan. Berritaa la bedelaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taas wax weyn maaha, wax weyn maaha. Waa inay laakiin dadku ogaadaan inay xaq u leeyihiin inay ka dacwoodaan oo arrinta lagu samaynayo u sheegaan dowladda federaalka, halkay ka socotana inay taabsiiyaan oo yidhahaan arrintaas waa arrin qabiil, qabiil, qabiil baa waxaa wata, maaha wax dan u ah muxuu ahaa waddanka dan u ah. Waan hubaa inay la garanayaan haddii Ilaahay. Marka taasaan ku doodaya.
Gabadh baa halkaa waxay ku soo qortay: "Huuna Samaroonow, mar kale nagu soo biira, Soomaalaan nahay annagu, weligayba Soomaalaan nahay." Intaasaan u sheegaya.
Waa runteeda wey.
Aad iyo aad baa.
Jeylana waxaad u sheegtaa calankay daba yaallaa ku yahay mugta.
Way ku maqlaysaa, way ku arkaysaa, way kula socotaa.
Waa kaa dhib. Calankay daba ya markaa kaa eegdha mugta. Annagu niyadda waxaan ka nahay muxuu ahaa niyaddan Soomaali weligeyba ka ahayn. Soomaali marra ma dafirayna annagu. Wixii neceb ee doonaya inay ka go'aanna waan dagaal baa naga dhexeeya. Taa ku talagala. Annagu asalka iyo asal Soomaali baanu ahay, meella ugama weecanayno.
Laakiin dantayadii baa waxay noqotay waan ka fognahay caasimaddii. Markaa dhibaatooyin badan baa lanagu hayaa oo inagu hayaan dadka nala deriska ah, labada dhinac, bariga iyo muxuu ahaa iyo galbeedkuba, oy doonayaan dadka waddankayga inay boobaan. Taasaa nagu kalifaysa arrinka inaan iskaashanno oon dadkayga ururino. Qabyaalad nagama aha, waa lanagu kalifay, dhinac walba dab baa lanaga shiday. Marka waxa weeyaan qasab bay nagu noqotay inaan dadkayga xoreyno oon dadkayga u hadallo oon dadkayga isku taagno. Weligayaba waxaanu ahayn annagu Soomaali, waan u shaqayn jirray, waan ka soo shaqayn jirray. Waa waxa lanagu soo waxbaray waxa weeyaan muxuu ahaa shilinkii Soomaaliga ahaa oonu halkaa kusoo gaadhnay. Markaa marnaba ma dafiri karno annagu oo waan garanayna.
Waa runta. Maxamed Samatar wuxuu leeyahay ina Cagjar waa inuu soo caddeeyaa inuu Etoobiyaan yahay iyo inuu maamulka Jabuuti iyo ka Hargeysa. Waa run.
Good, waa runtii.
Su-aashaa waanu weydiinayna Cagjar oo waad caddayn inaad u shaqaysay Ismaaciil Cumar iyo ummadda waddanka degan inaad madaxweyne u tahay ood u shaqaysay.
Waa sax weeye, waa sax weeye Jilano, waa dhab. Ka soco.
Su-aalaha ay dadku soo weydiinayaan bay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan ummaddan Gadabuursi uu sheego. Ummaddan been iyo brobagandi iyo ruwaayad baa waxa lagu madadaalinaya muddo 100 sannadooda kaba badan. Sidii gumaysigu u yimiday, dowladdii dhisnayd ee Adal uu u baabi'iyey. Waxaa dadka lagu abuuraa marka la doonayo in moralka laga dilo oo la baabi'iyo, been iyo brobaganda loo sameeya. Dib baanu raacay, waayo dad badan baa waxay yidhahdaan war dad yaroo minority weeyaan. Waxaan rabaa inaad dhallinyarada aan adduunyada aad ula socon ama aan fahmin ee beenta laga dhaadhici iyo rag waaweyn oo sidaa u haystaba, mutacalimiin dhan baa ku odhanaysa waa sidaa iyo islaama eeginba. Beryahan oo dhan waxaan baarayey, waxaan la sheegayay, bal waxa ka jira. Reerka Habar Yoonis la yidhahdo waa reerka ugu badan Isaaq ahaan marka loo kala qaadqaado Isaaq. Magta waxay u kala bixiyaan saddex ilaa afar iyo magta u qaybsan ayay u kala bixiyaan. Hadday Makaahil weliba intaa waxaan daba socday ilaa berigii qoladan Makaahil ay lahayd annagu Kulmiyaan nahay iyaan baarayey. Waxaan ogaaday Makaahil inuu ilaa 10 jeer ku soo labalaamo. Hadduu Makaahil 10 jeer ku soo labalaamo, waxaan rabay imka halkaa in laygu soo qoro intuu Mahadcasa u qaybsado magta u kala bixiyo iyo intay Habar Cafaan u kala bixiso, si aan u helo tirada guud. Waxaan ogaaday magta Makaahil 54 buu u kala bixiyaa oona midna mid la bixin. 54 iyo 4 intee u dhaxaysa?
50.
Marka waxaan u sheegay waxa kaloon ogahay, Gadabuursi waa reerka quraata ee maanta haddii la yidhaahdo war 100,000 oo nin oo dagaal gala keena, toddobaad gudaheed ku keenaya. Hadda ma aha bilo iyo sannada ma aha. I'm talking about 7 days gudaheed 100,000 oo dagaalgala iyay keeni karaan, waana proof aan hayno. Soomaad garan? Marka adigoo awooddaadu caynkaa tahay, maxaa ku hoos dhigay dad minority ah ood ka itaal roon tahay, ood ka cilmi badan tahay, ood ka dhul wanaagsan tahay? Waxa ku hoos dhigay baan yaa raadinaya. Waa waxyaabahan researchka u wada een rabo. Why we, ma garanaysaa, this situation, maxaa situationkan Gadabuursi geliyey baan rabaa inaan ogaado. Waxyaabaha qaarkood waan ogahay, sidii gumaysigii dadka qaybiyey, sidii cadaadiskii badnaa lagu sameeyey, sidii Jabuuti laynooga soo qaaday dad loo soo waariday ee lagu beeray. Ma garanaysaa? Waa tan iminka dreamkiisa uu yahay Muuse Bixiye qowlaysatada Hargeysa joogta. Dreamkoogu waxa weeyaan in xeebahan laga qaado Gadabuursi oo dad kale la soo dejiyo, which is impossible. Waxaan dhici karin. Waxayna ogeyn reerkan inuu arliye yahay, inaan meella laga qaadi karin, in nabadda lagu siro ee laakiin xumaanta aan waxba lagaga qaadi karin. Maxamed, waxaad odhan lahayd?
Waa runtaa weeye. Muxuu ahaa Jaylaanow, waxa weeye taariikhda in dib loogu noqdaa wanaagsan, taariikhda in dib loogu noqdo baa wanaagsan. Waxa weeye dadkan waxay ahaayeen dad dowlad lebay ahaayeen, dad maamul lebay ahaayeen.
Dad intuuna imanin, muxuu ahaa, isticmaarkii 1884 hortii dowlad lahaan jiray. Waad garanaysaa taariikhihii, muxuu ahaa, Saylac. Dadkii iman jiray waad garanaysaa. Waxa weeye xeebtu say ugu furnayd, adduunyadoo dhan say ugu furnayd. Meesha albaabka laga soo galaa waxay ahayd Saylac bay ahayd mugta. Dadkii la macaamili jiray dadkaa imanaya, ama Indiya ha ka yimaadaan, ama Carabta ha ka yimaadaan, ama Yurub ha ka yimaadaan, oo inankii awdhalay muxuu ahaa, Vasco, ee dee markii dambe aw Axmed Gurey dili jiray oo ka mid ahaayeen, halkaasay kasoo geli jireen. Marka waxa weeye dadkani dad waxay ahaayeen dowlad leh oo waxay ahaayeen, muxuu ahaa, boqortooyay ahaayeen, emirate bay ahaayeen mugta. Iskaga dandambeeyey Ifaat, waxaa ka dambeysay Adal, dowladay ahaayeen caynkaas oo kale ah oo ismaamuli jiray iyagu, oo caasimadooda ahayd Saylac, magaalada muxuu ahaa, magaalada.
In yaraan kaa dhex gala, in yaraan kaa dhex gala, Maxamed, iga raallao. Maalmahan oo dhan waxaan raadinayay dad baa dhul ayna lahayn sheegta. Saaka warkii u dambeeyey saaka waxaan diray ilaa dad aad u badan, dad reer Saylac oo ilaa hadda ku nool. Waxaan soo ogaaday maqaaxi iyo laba guri iyo Ciise ku leeyahay. Haddaba waktigan la joogo iska ilo, berigii hore kama hadlayo, imika maqaaxi iyo laba guri bay ku leeyihiin. Hadda berigii hore iska ilow, ta hore horta waxba kuma, anigu waxay igu dambaysay iyadoo la yidhaahdo carruurnimadaydii guri kuma laha. Ma garanaysaa? Canfar baa ku lahayd guri, Yuhuud baa ku lahayd, Hindi baa ku lahayd, Bakistaani baa ku lahayd, India overall, Hindi baa ka hadlaya, Indiun bay ahaan jirtay beriga. Marka waxaan uga hadlayaa maanta waa la jooga, waa imsa, waa sanadku waa imsa, waa 2020 soo maa, 2020 soo maa. Wax lala yaabo weeyaan, waa maqaaxi iyo laba guri, wax kale kuma laha. Dreamna maalin dhaweed odayaal Jabuuti laga soo saaray iyo intay meesha ay soo taageen bela nabadgelyada waxaanu soo eegaynay dhulka oo annagu sidaa iyo sidaa iyo doorasho iyo waxaan loo joogin bay ka hadlayay. Horta marka hore waxaan garan waayey iyaguma booliiskii dhulka ay ahaayeen. Haddii Jabuuti ka yimaado waa la garanaya, baabuurtii Jabuuti ka soo qaaday baa ag taagtaagnay. War niman yahow, dhulkiinu hayni qaado idinkana. Ka soco Maxamed, waa kaa dhex galay, iga raallaha. Waayo waxaan rabay intaa yarad Saylac ka hadlaysay in dadkii adduunyada in de war adigu haddaanad u hadlin taada cid ku hadlaysaa ma jirto. Saddex guri baa lay sheego midi maqaaxita, beryahan oo dhan baan ku daba jiray. Ka soco.
Waxa weeye, muxuu ahaa, horta taariikhdu iyada waxa weeyaan lama tirtiri karo taariikhda mugta. Marka waxaan waa wax qoran weeyaan mugta. Marka waxa weeyaan wax imika lagu marmaa ma jiraane. Nimanka waa niman aan jaarnahay oo aan muxuu ahaa Ilaahay idin garab, laakiin inay iska daayaan baa wanaagsan, inay sida u dhaqmayaan ay ka waantoobaan oo dadka jaarka la ah si fiican oo muxuu ahaa dee caqli ah ula dhaqmaan, yayna ku dhaqmin caqligan muxuu ahaa jeegaanta ee ah waxa annagaa le waxan iyo annagaa waxan leh. Annagu waan jecelnahay inaad nala noolaataan, awalba waan jeclay mugta, annagu idima diidanin, laakiin mushkiladda idin haystaa waxay tahay waxaad aqbalaysaan oo idinka dhaadhicinaya nimankani in dadkan aad muxuu ahaa aad meeshan leedihiin. Damac baa idin haya, damaca iska daaya. Waan wada leenahay, anagu waxba idinlama diidanin, abtiyaasha yaa nahay.
War waxba wada lihin. No, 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 Maxamed, u kaadi, u kaadi. War Maxamed, u kaadi, u kaadi. War waxaas waa wixiina lagu soo galay, waxaasi waa wixii beentiina lagu soo galay. Wax la wada leeyahay meeshan ma jirto, Maxamed, inaga daa kelmaddaa, ka noqo, astaafurula dhe. Shalay bay ku yimaadeen iyagoo qaxootiga lasoo dhaweeyey, maanta halkay marayaan waad arkaysa. Maxay ahayd Xariirad iyo Tuqushi 1960gii waad garanaysaa, Maxamed, adu ma garanaysaa 1960 markii iyagoo qaxootiga lasoo ay soo yaaceen ee la dejiyey ee iskuullada la qoray ee Boorama xitaa la keenay? Waad wad qaar badan baa kalaaskaaga ahaa. Maanta way kugula dhegan yihiin. Inaga daa, waxbaan wada leenahay oo dhan. Waxba adduunkan wax la wada leeyahay ma jirto. Ninkii ku noolaanaya nabad ku noolaanaya waanu ogollahay, u diidi mayno, laakiin ha odhan waan wada leeyahay. May kan noqo, astaafurula dhe horta, astaafurula dhe.
Waxaan u jeedaa waxa wanaagsan nabaddaa wanaagsan in nabad lagu wada noolaado, in nabad lagu wada noolaadaa wanaagsan.
Waxaas waa waxay nagu soo hoos galeen. Xaggan barigana waar waa inankii inantee beerta siiyadii waxa naga gaadhay waa adiga arkay maanta.
Eeg, waa la kala Waan garanaya.
Wajaale.
Maya, waan garanaya. Waxaan leeyahay, waxaan uga jeedaa waxa weeye, war ha caqli xumaanina sida nimankaasoo kale. Maanta wax walba waa kaasoo way nagu haystaan, Wajaalay nagu haystaan, waxay nagu haystaan muxuu ahaa caadi bay nagu haystaan, dhulkaasoo dhan bay nagu haystaan, lixdii goobood ay meesha samaysteen bay nagu haystaan oon anagu soo dejinay. Caqligaasoo kale ha la imanina. Waxa weeye dadka Ilaahay meel wada dejiyey inuu wanaag ku wada noolaadaa wanaagsan. Annagu waadna taqaanaan, annagu damac ma lihin, dadkiina idinkuma damcayno, ha nagu damcina waddankayaga. Annaga mugtay waanu jecelnahay muxuu ahaa inaad nabad lagu wada noolaa, dad nabadeed baan nahay, laakiin raalli kama nihin.
Axmed Cumar maanta Muddadiibu ku noqday waa soo galayaabuu igu lahaay.
Raalli kama nihin, laakiin in la damco dhulkayaga mugtay ama si khalada lagu qaato. Maanta waad arkaysaan, waxaan ka dagaalamaynaa wax kale maaha, waa nimankaa maanta jeegaanta ah ee damca inay muxuu ahaa Gabiley baanu samaynaynaa bad. Waar Gabiley gooxa goormay bad yeelato? Ha yeelato Gabiley sababto yaa yaa Asalka asalkeega.
Gabilayaa Gabilay laftirkeega. Gabilay waa kan ina Samatar awoogiibaa iyo dhagaxii u horreeyey dhigaye sookaa laga soo eriyey Boorama joogo, laakiin waa dhulka hawsha laga qabanayay ka mid tahay.
Waa run weeye, waa run weeye. Marka taasaa ka mid a damacu wuu xun yahay. Waar damaca ha la iska daayo. Waar dadkana waa is wada garanayaan, waar dadkan waa la ogyahay, dadkii ku noolaan jiray Saylac waa la garanaya. Alla Ilaahay qoladaa muxuu ahaa Cafarta iyo muxuu ahaa Burhaan halkaas ku noolaan jiray mugta waa la garanayaa, laakiin dad kale oo meelaha ku noolaan jiro kale
War Cafartu dadaanu isleenahay bay ahayd, xukunkay qayb ka noqdeen.
Waa run, waa run weeye, waa run, waa run. Allah.
Amay dhul lama wada yeesho, ha odhan mar Maxamedow dhul waa la wada waayo waxay naga Jabuuti baa lagu soo dhaweeyey, waa adiga arkaya halkaan marayno.
May. Dee taasaan sheegaya.
Soomaad garan.
Nacasimaadka sheegaya. Taasaan
Halkana shalay bayna lahaayeen reer Nuur iyo Aadan Yoonis iyo waa inankii inanta waxa maanta waxa haystay cabaadka ka dhacaya waad arkaysa. No, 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 war wax la wada yeelanayaa ma jirto iyo wax la wada leeyahay, nin walba meeshiisa ha ku ekaado.
Waa taa weeye, marka taa weeye in la is ixtiraamo oo nin walba waddankiisa iimaansado weeyaan mugta, oo nin walba Ilaahay halkuu dejiyaa waa mid. Damacu wuxuu yahay damaca haddii aad damacdo waxbaad ku weydaa mugta, waxbaad ku seegaysaa. Damacaad ha la joojiyo. Dhulkani waa dhul ballaadhan, alxamdulilah, Ilaahay u ballaadhiyey, nimco kastuu dhigay. Marka waxa weeyaan nimanyow, dadka ha kala muxuu ahaa ha kala soocina oo ha kala qalqaadina, daaya.
War Axmed Cumar Baasha uu bedbedilaad.
Isku daaya.
War Axmed Cumar oo halkaa igu soo qor haddaad ku jirtid, dee kuma arkayo maanta. Waayo Axmed Cumar sawirkuu bedbedilaayo sawir ugu jiro garan maayo. Ku soco Maxamedow.
Faraskii buu ku jira. Faraskii kee, faraskii baa ugu jiraan malaynayaa.
Faraskii uu bedila wax kalaa ku jiray wixiina malaha uu bedbedel.
Faraskii Halkaa kusoo qoro haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxa weeye waxaan kuu sheegayaa muxuu ahaa Jaylanow, nimankaa muxuu ahaa jeegaantu, annagu odhan mayno reer odhan mayno, way kala marta annagu cidna khalad ka gali mayno mugta, uma jeedno Isaaqoo wada baa wada xun ma lihin, ma odhanayno, nagamana gayaan. Waxa weeye nimankaa jeegaanta ah ee maanta damaca xun ee foosha xun ahay oo hungurigii, waxa weeyaan nala arka baan leenahay, Soomaaliya nala arka, nimankaasi damac bay wadaan, waa kaa waad aragtaan, meel kastoy tegaanba saasay qori dabla u sitaan oo dhex gelinayaan. Maantana waxay damacsan yihiin inay xeebta yidhaahaan xeeb baan halkaa ka samaysanayna, oo tii hore anagu anagii iyo muxuu kuwa imika u bixiyeen Saaxil ee Berbere lo odhan jiray maba jirinba dee Saaxil wax la yidhaha ee in Cigaal baa bixiyey mugta khiyaami ninkaasaa bixiyey. Marka taabay doonayaan inay ku badsadaan dadka oo gobollo badan ka dhigtaan, oo hadhowto marka la isku tegayo, ilain Soomaali ma kala maalintee, ay dhahdaan waxaan leenahay intaasoo gobol baan leenahay intaasoo, oy u qaataan hadhowto dad badan oo uga soo baxa moogtay meelaha. Marka ogaada, indhaha kala qaada, Gadabuursigaan sheegaya, ogaada oo indhaha kala qaada oo muxuu ahaa waddankiinan u fura indhaha.
War anagu Jibriil Yoonis ma nihin, war anagu Gadabuursaannahay. Qaar baa halkaa kusoo reer Ketiin iyo Jibriil, war wax Jibriil Yoonis la yidhahdaa ma jiro.
Ma jiro, ma jiro waxaas.
War anagu Gadabuursaan.
Annaga Gadabuursi
Ciddii waxaa la wareegaysaa waa cid iyadu xanuun qabtay, xaggaa nooga baydha intaana ku balowgaray waxa ay kaga soo qorin meesha mar dambe.
Maya, waxa weeyaan Gadabuursi waa Gadabuursi, uliya diirkeed weeyaan. Maanta meel lagu kala saari karaa ma jiro, waa uliya diirkeed. Ninka wax xaali waa nin xanuunsanaya oo doonaya dadka inuu kala qaadqaado. Waar annagu mid baan nahay, ciddaa doonaysaba noqo Gadabuursi, walaalkayaata waanu ku ixtiraamaynaa meel kasta. Waan soo aragnay saddex dhagax oo lana dhex dhiga, waan soo aragnay dhibaatada inoo geysay. Waa taa maanta dadka dhulkaygii lagu damcayo ee meel walba laga leleeyahay annagaa leh. Taa ma rabno. Gadabuursi waa Gadabuursi, meel kasta ha joogo, ama beriga ha joogo, ama buurta ha galo, ama ha joogo banka, meel kastoo joogaan waa mid weeye. Dan kaliyay wada leeyihin, ujeeddo kaliyay wada leeyihin, inay midoobaan oo dhulkooga u midoobaan oo dhulkooga xoraystaan oo iyagu gacanta ku dhigaan maamulkooga. Taasay u joogaan. Nin kale waxbaan ku sura, waxbaan reer hebel, reer hebel ma jiro, Jibriil Yunus ma jiro, Maxamed Xasan ma jiro.
Adiga meelaan ku geysan, adiga meelaan ku geysan.
Waa midkaa weeye.
100 sannadood baa la lalahaa dhadhaaraaj, wax jiraba ma ahayn marka horeba.
Ma jiro, waa de khiyaamo weeyaan.
Waa wixii Ingiriisku samaystay weeyaane. Gumaysigu markuu yimid divide and rulekii iyo dad badani run u qaateen.
Waka
War waxaas wax jira ma hayaan, been laynii sheegay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Maxamedow, inaad dhallinyarada adiguna u sheegtid wax alla wixii qoriga qaadi karaya, rag iyo dumarba, inay diyaar garoobaan. Meeshani qori waxaanan ahayn inuuna shaqaynayn. In badan baanu hadallay, in badan baa, ma garanaysaa, layidhi wadhiigga Islaamka ha la ilaaliyo, wadhiigga Soomaalida ha la kala badbaadiyo, war inaga daaya. Doqonniimay noqotay. Maanta waa qabiilka ugu badan ee haddana hoos taga qabiilo yaryar. Marka si walba loo hadal way shaqayn weyday. Waxaan ugu ballan waxaan ugu qaadayaa dhallinyarada, wixii aad rabtaan inaad naga helaysaan. Waa soo soconnaa, saanad iyo training iyo qalabba diyaar baa layniila yahay. Diyaar galooba. Maalintaan siiniga ku dhufanno meeshaan iniigu baaqno waa timaadaan, ama Saylac ha noqoto, ama Lughaya ha noqoto, ama Boorama gudaheega ha noqoto. Diyaar galooba, annagaa ini wax walba inii hayne. Maxamed, maxaad ka odhan lahayd dhallinyarada?
Dhalinyarada waxa weeyaan, waxaan ku odhan lahaa dhalinyarada waxa weeyaan midooba. Sidaa maanta dhalinyarada qaar idinka mid, in badan oo idinka mid ay u midoobeen, war inta yar hadhena soo raaca. Ha maqlina kuwa idinku yeedhaya muxuu ahaa dhadhaarada. Dhadhaaradu waa waxa laynagu dilay, waa waxa laynagu qaybiyey, waa divide and rule weeyaan. Maalintuu imanayay muxuu ahaa ninkii ina Cigaal Boorame 1993gii ku shirinayay dadka muxuu ahaa iskuulkii Sheekh Cali Jawhar, wixii uu ku qaybiyey taas ahayd. Saddexa dhadhaar bay ahayd. Saddex oday buu yeedhay oo saddexdaa dhadhaar ku sheegay. Ujeeddadiisu maxay ahayd? Inuu gumeeyo, inuu ishoosgeeyo, inuu maamulkiisa geeyo. Waxaynu ka dhaxlay waa taa maanta aan arkayno mugta, waa taa maanta aan meel alla meel dadkeena.
Kaloo ahaydna u sheeg Boorama inay ahayd meesha quraata Soomaaliya oo dhan, magaalada quraata ee nool ee nabadgelyo ah inay ahayd. Uu u quuri waayey, uu NGO-yadii iyo hay-adihii deganaa meel kale Soomaaliya oo dhan intay aamini waayeen Boorama deganaa inuu kulligood ka raray.
Waa run weeye. Maalintuu yimiday uu muxuu maalintuu yimiday uu soo arkay oo magaaladan inay magaalo dhismaysa oo magaalo ballaaranaysa oo magaalo muxuu u arkay, buu markiiba wax alla wixii NGO ahaa uu ka qaado halkaa geeyey. Secondly, taasoo keliya maaha, Jiilanow, wax alla wixii dad ay haysteen dadku ee ahaa hard currency wuxuu u bedelay waraaqo. Waraaqo u bedelay, lacagtii oo dhan buu ka ururiyey, lacagtii buu geystay muxuu ahaa sanduuqiisuu ku urursaday. Weliba markaa baana ma jirin, sanduuq weyn buu ku urursaday, aqalku dhexooli jirtay. Markaasuu yidhi waraaqaha ku shuba oo qaata. Dadkii been baa loo sheego, waraaqa laanaa la wada siiyey oon macno lahayn, wax alla waxaynan la garanayn, ilaa maantana ku wareersan. Way ku caydhoobeen dadkii markaa waxoogaaga haystay, way ku caydhoobeen. Kuwii wax haystay waxay noqdeen muxuu ahaa.
Ninaan maadeer ahayn baa diiday, Farax Jawaan nin la yidhahdo inaan maadeer ahayn baa yidhi maya.
Jawaan waan garanaya, haa, waan garanaya Farax Jawaan, ha, Jawaan waan garanaya sidaa runtaa. Marka waxa weeye sidaasaad u ogtiin dad yahow, waxa weeyaan dhinac walba waa la idinka gumeeyey, dhaqaalihiibay idinka gumeeyeen, siyaasaddiibay idinka gumeeyeen, dhaqankiibay idinka gumeeyeen, oo yidhahaan kuwa iyaga kasoo daba qabsada dhinac walba. Saylicigii bay xataa idinku sheeganayaan oy leeyihiin annagaa le Saylici, adiga arkay dee waxayna sheeganaynin. Soo ma garan? Marka waxa weeye War dad yahow, waa muxuu ahaa, waad garanaysaan, dadkiinu waa dad xora, dad muxuu ahaa, waxay aad iyo aad Soomaali jecel bay ahaayeen, wanaagsan bay ahaayeen. Adeeloo haynaga kharibina muxuu ahaa sumcaddeennii iyo wanaaggeennii. Sideennii aan kusoo noqonno, wanaageennii laynagu bartay een Soomaali horkacaynay aan kusoo noqonno. Inaga daaya, inaga daaya waxa qabiilka yarar hoos gale, inaga daaya jeegaantan, inaga daaya. Qabiil maa, waa jeegaan imika mugta, way soo gaabato, jeegaan bay noqotay imika mugta. Marka waxa weeye jeegaan jeegaan Waa khaldamay, waa heego, jeegaan maha, waa heego.
Habar jeclaa waa nagala taga doorashooyinka waxaad ka sheegtay.
Heegaan ujeedaa, iga raalli ahaada, maaha jeegaan, waa heego. Heego imika isku soo ururtay.
Kala tegay jeegaantii.
Kolba waxbaa kasii go'aya, kolba waxbaa kasii go'aya, kolba waxbaa kasii go'aya, waxay isku soo ururtay iminka waa heego. Heegana waad garanaysaan tii ka dhisnaan jirtay muxuu ahaa Jigjiga, ninkii Cabdi Iley hoo hoo jiray, waad garanaysaa, halkii bay taagan tahay. Heegadaas waxay eeganaysaa heegadan kale ee ka taagan muxuu ahaa Jabuuti, iyana waa labadaa heego iyaa dadka haysta. Marka waxaan leeyahay dadkeena, waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay weliba urursanaada, wada tashada, waa la soo socdaa, waa dhabtaas, way imanaysaa, way imanaysaa. Waxaa imanaysa dad meeshan xoreeyaa loo baahan yahay, dhalinyaraa loo baahan yahay, dad waxaa loo baahan yahay maanta dad dhiidhiya oo ka dhiidhiya waxaan dulmigan. Qabiila qabiila ma xukunto, qolo qolo ma xukunto.
Waxaan Maxamed oo arrin baan rabaa inaan ka hadlo.
Marka
Raallina iga ahaw. Reerkan marka waa abtirsiintan ka hadlaya, qabyaalad kale ugama jeedo. Reerkan aanu ka soo jeedna Jibriil Yonis la yidhaahdo, adigii anu waxayna ka soo jeedno, leadershipkii baa ka xumaaday. Anugu dadkoo dhan ma blame garaynayo. Horeyna waanu sheegay markaan idhaahdo war Gadabuursi waxaa jebiyey waa Makaahiil oo weliba waa Jibriil Yonis iyo Reer Nuur. Wixii aan sheegayay dhowr sannadood horteed maanta wataa taagan. Shalay toole niman odayaala soo baxay oo Makaahiil oo dhana, except Jibriil Yonis. Reerka Jibriil Yonis la yidhaahdo qof kagama jirin. Nimankii lahaa, ma garanaysaa, war annagu Gadabuursaan la mid nahay, wuxuu Gadabuursi qabaan qabnaa.
Good.
Qofka Jibriil Yoonisi kuma jirin. Dhallinyarada, dumarka, haweenkiiyo ragba iyo in kaloo badan oo wax garanaysa ma oggola waxaan hay wadaan kuwan sheeganaya leadershipka. Maxaad ku odhan lahayd bal arrinta?
Waxa weeye Jiilaanow, muhiimku waxa weeye hadduu au kaa xumaado hoggaanku, dadku ma meel ma gaadho. Hadduu hoggaanku kaa xumaado, meel ma gaadho. Anu waxaan leeyahay, waxaan kula talinayaa nimanka aad sheegayso, inkastoonan oqoonsanayn baan Gadabuursaan oqoonsanahay, waxaan leeyahay
Gadabuursi, laakiin dee situationka maanta taagan Af dad bay rabaan inay ku hadlaan baade iyo inta lacagta soo siisa iyo in doonaysa inay aar goosato leh sayliciintu joogay baa nala dhibay.
iska bedela.
Dee ila mabdaca wax kale oy ku salaynayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa noqon doona madaxweyne ku-xigeen ninka la yidhaahdo Saajin, annaguna Bahabar Celi iyo Mahadcasi iyo Habar Cafaan baan xidhxidhayna iyo Gadabuursiga intiisa kaleba unbay wax kale kama hadlayaan. Bal hadalkooga xitaa u fiirso, wax kale kama hadlayaan. Anu malihi Jibriil Oonis iyo Reer Axmed kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa nimankan leadershipka sheeganaya, caloolxumada ku jirta iyo dhibaatada ay Gadabuursi isku ke ma hebel hebel ha ka aro. Waa labadii nin baan beriya runta u sheegi jiro arrimo dhibaatooyin ku jiro oo xagga Etoobiya. Ninka la yidhaahdo waa nin Reer Maxamuuda oo Jibriil Yoonisa, waa guddoomiyaha magaalada la yidhaahdo Dhar Wanaaji, degmada Dhar Wanaaji. War dadka waxaan ka wax kalena maahayna, wuxuu daba dhigtay jabhaddii iyo Suldaan Wabar uu u basaasay, uu lacag ka qaadanaya Hargeysa, isagoo Etoobiya ka shaqeeya oy dad u jooga dadkii oo weliba dadkana u jooga ee maamulka u hayaana Gadabuursi yihiin, uu Gadabuursiga dhexdoodii qabyaaladaynayo. Iyaan sheegay waxyaabaha dhibaatooyinka ku jiro. Markaasu wuxuu yidhi, waryaae, warkanina urdoox weeyaan la yidhi Cismaan Guulaad, ma beeraha iyagaa isku dhajisan, muxuu iga rabaa? Waxaan uga jeedaa cadowgaba waxay u haystaan hadda walaalkii ruma aabbiyo hooyo wada dhaleen ha noqdaan, waxay u haystaan ka beerta ku dhejisan lii inuu cadowgiisa yahay. Marka arrintaasaan rabaa inaad si wanaagsan ugu macnaysid adiga, professor.
May, waxa weeye waa caqli xumo, waa caqli xumo. Kan maanta uu leeyahay muxuu ahaa beerta ku sheegayaa ee beerta la qodayso walaalkii maaha. Ilaahay baa ku wada abuuray. Waxay ahayd inuu ka hadlo oo wanaajiyo, inuu cadow u qaado maaha. Waar waxaan idin leeyahay, anu gebi ahaan baan isku qaadaya nimankaa la yidhaha Juniors. Maamulku hadduu idinka xumaado, weligiin dadka waad ka hadhaysaa, saasaad ahaanaysaa. Maamulkaa bedela, waxaa bedela, waxaa bedela. Haddaad doonaysaan inaad soo raacdaan maanta Gadabuursiduus raacay, waa adigaa arkaya, xataa makaahiilkii baa gooni idinka noqday. Marka waa ceeb bay idin tahay inaad ummadda intaa leeg tuka baalcadad ka noqotaan.
Aad ka hadhaan. De haddii kale ha sheegaan, wax ma ha yidhahdaan Gadabuursi mani, Gadabuursi mani ha yidhahdaan. Marka annaguna waanu ka bixiyo, Gadabuursigaanu raaci.
Waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan. Haka tolkiin ha ka hadhina. Tolkiin maanta dhinac buu wada jeedaa. Tolkiin maanta meel buu wada haystaa. Tolkiin maanta ujeedu wada leeyahay. Iska daaya waxaan yara waxbaa lana xidhay waxaan kaad maxaa yarka waxaa idin xidhay maxay ahayd? Heegay ahayd, ma ahayn iyaga ma ahayn, amar bay haysteen.
Reer Axmedka berigii reer Axmedka waxaa xidhay Cabdi Xasan baa xidhxidhoo lahaa kaybel bay iga gooyeen. Markii ka dambeeyey Suldaan Wabarbaxayna inaa cunaaye iyo waxaa xidhxidhay iyo wax la mida iyo Cabdi Xasan kaa iyo oo lahaa kuwanaa la socda Wabar. Maxay dadka kale u qabsanaya?
Waa danaystayaal ku
Maxay beenta uga sheegtay? May waxaan diidaya carruurta iyo dhalinyarada aan ogeyn realitiga ee dumarka ee beenta loo sheegay. War hadday cidi cadow ku ahayd Wabarna, Jibriil Yoonis iyo reer Axmedun baa ku ahaa.
Waa dhab taas, waa dhab.
Haddii horey loo xidhxidhana, Cabdi Xasan iyo waxaa xidhxidha un in cunhaya. Marka ayaan been laynii sheegin, tolkiina laynagu dirin, sidaa u ogaada. Ka soco, Maxamed.
Waa dhab weeye, waa dhab weeye. Waxa weeye ha oga ha odhanina waxbaa na xidha ama reer baa na xidhay. Waxa meesha waa system baa meesha yaala, system baa meesha jooga. Systemkan bay nimankani ka macaashaan, waa systemku macaash. Marka waxa weeyaan wax kale maaha oo waxaan u samaynayaan waa calooshooda iyo jeebkooga. Ogaada taa, dan idinma muxuu ahaa ay tahay maaha. Marka markay isku kindirayaan ka digtoonaada. Ninkii xunee markaa waxaa raacay isaguna de iimaan la ila dadku isku mid maahayne. U nasteexeeya. Haddaad kari weydaanna xidha oo ama iska bedelaba, gebigiisaba bedelaba, ilaan idinkaa ka badane, intiina wanaagsan baa ka badan. Marka waxaan idin leeyahay waar hagaajiya meesha oo dadka magaca xun idiin soo jiidaya iska bedela, dadka magaca xun tolkiin idin dhex dhigayna iska wareejiya, oo kuwo kaloo badan oo wanaagsan baa jira, u wareega. Marka waxaan leeyahay anigu, waar maanta dhinac baa loo wada jeedaa. Maanta alxamdulilah, maanta alxamdulilah, maanta Gadabursi dhinac buu wada jeedaa. Maanta ma cid ka maqani ma jirto. Yaynaan nacasoobin, yaynaan tuka baalcad noqonin oo lodha waa kuwa, waa kuwa kuwii. Dadkiina wax la qabsada, dadkiina soo raaca, dadkiina muxuu ahaa wax la wadaaga. Dantu iyaga idinku jirtaa, idinkuma jirto kuwa muxuu ahaa jooga Hargeysa, idinkuma jirto. Kuwaasay dani idinku jirtaa, kuwaasuu Ilaahay walaal idinka dhigay, kuwaasuu Ilaahay idinka abuuray meel. Marka waxaan idin leeyahay,
Maxaa loogu xukumi khayraadka Ilaahay ku dhulkooga dhigay iyo populationka Ilaahay siiye, cashuurta laga qaadayo, madaxooga la cashuurayo, iyo maxay ahayd waxaan magacooga lagu soo guranayo, sadaqada ee adduunka loogaga soo guranayo, iyaa la rabaa in lagu maamulo, iyaga lagu kala jabiyo weli? War idinku maydaan human ahayn wax kala garanaya oo waxooga u tashan kara oo dhulkooga maamulan kara oo iyagu khayraadkooga la soo bixi kara maydaan ahayn? War dhallinyaroy, war adduunka meesha ugu qanisan baad joogtaa. War odayaashan aan waxba kala garanaynin ka weecda. War waxay dani iniigu jirtaa midnimadiinna. War khayraadka iyo noloshiinna iyo futureka carruurtiinna, carruurtooda idinkaa gacanta ku haya, cidnaba ha u daba fadhiisanina. Maxamedow, maanta waxaan u malaynayaa Axmed Cumar ma hayno. Waxaynu samayn doonaa kolleyba salaadii jimcihuna way iska soo dhowdhowdahay oo u diyaar garoobi. Maxaad ku soo gabagabayn lahayd, Maxamedow?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa sidaa adimka ii sheegtay, waxa weeye dhalinyarada, alxamdulilah, dhalinyaradii kale oo dhan ee Gadabuurso dhan way muxuu ahaa meel bay isku intaa yaree muxuu ahaa kuwa ay khaldayaan nimankaas isku sheegay odayadu ha ka soo hoos baxaan, dhalinyartooda ha soo raacaan, nimankaana ha bedelaan.
Nimankaasi wanaaguma wadaan, xumaan bay u wadaan iyo dadkooga inay muxuu ahaa dhibaatadii dhex geliyaan. Ha ka soo dhex baxaan, ha soo raacaan tolkood, ha soo raacaan Gadabuursigaa maanta meesha wanaagsan u socda ee dariiqa wanaagsan haysta. Ha ka baxaan docdan yaray ku jiraan iyo ninkan meesha ku xidhay. Marka dhalinyartaan anigu la hadlaya, lama hadlaya kan danaystaa. Danaysta dee isagu ku mabay waxanoo lagama karayo, waa nin macal cunay, lagama karayo. Markaas halkaas ku dheganaanaya, uga soo baxa oo idinku soo raaca dadka. Marka anu saasaan kuleeyahay, ku waaninaya dhalinyarta reerka ah haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamedow, waa sax. Kelmad kalena aan ku weydiiye. Kelmad kalena aan ku weydiiye. Hadday odhan jireen
Ku soco.
Kuwan qurbaha joogaya inay nilugoynin carruurtoodii intay qurbaha geysteen bay rabaan inay rabshadana geliyaan. Maxaad ku odhan lahayd? Dee inaan soo soconnana waan u sheegnay already, inaan annagu qoriga qaadanayno oon horkacayna sheegtay.
Waxa weeye
Bal maxaad odhanaysaa bal raggan been?
Waxa weeye Waxa weeye Jiilaana, waxa weeye taas waxa waa waxay muxuu ahaa kuwan doonaya inay hoos always hoos joogaan waxay ku yidhaahaan weeyaan mugta een doonayn in laga hoos baxo iyo taa iyaga waa dhegaha loogu ridaa. Marka waxaan leeyahay, annagu waxaan u qayliyaynaa een maalin iyo habeen u qayliyaynaa, waa inaad xor noqotaan, waa inaad madax bannaanaataan, waa inaad idinku ismaamushaan. Maaha inaan annagu idin maamulayno, inaad idinku ismaamushaan oo idinku wixiina xor u noqotaan oo dhaqaalihiinna iyo siyaasaddiinna iyo dhaqankiinaba idinku xoraad u noqotaan. Maanta meel ma jirto ay odayaal maamulaan. Soomaaliya oo dhan isku eg, meel kasta, gobol kasta isku eg, oday lama dhegaysto, waa laga baxay. Oday waxa weeyaan waa jeebkii la ciyaar, intaa uu haysto un weeyo calooshiisu. Marka taasi inama anfacayso. Waxa weeyaan inaad yeelataan mustaqbal, waa in horizonkiisa aad kor u eegtaan, waa inaad madaxiina kor u qaadaan, waa inaad ka fikirtaan mustaqbalka halka aad geynaysaan gobolkiina. Maanta Soomaali waad aragtaan, gobol gobol baa loo wada, qolo walba way tartamaysaa. Ma halkaasaad ku hoos jiraysaa? Waa maya. Waxa weeyaan iyagu waxay rabaan inay halkaa idinku hoos hayaan oo halkaa muxuu ahaa weligoodba, oo iyaguna cashuurtaa intaa yara loo soo dirayo ay muxuu ahaa kolba biishadaan oo idinka idinku biishadaan magaciina. Waar ka baxa, waar isku tega. Annagoo intaan idiin sheegno marta haddii markaa annagu kolleyto ma malihin, waxaan noqonaynaa maamul idinkaa waa ismaamulaya, idinkaa ishagaajinaya. Annagu waan idin habaynaynaa, waxaan idin sheegaynaa kale, waxaan toos toosin bay naga tahay iyo hagaajin. Soo ma garan? Iyo inaan
Waxaad kalood u sheegtaa timeka aad ku isbeengaraynay sideed maalin walba halkaa u soo fadhiisanay sida dhiigu, maxaad ka macaashtaa? Maxaad ka macaashtaa? Maxaase ku gubaya? Waayo wakti baad gelisaa, hawlo kalaad qabsan lahayd. Why had u hadlaysaa, Maxamedow?
Waxaan u hadlayna idhibe waxa weeyaan ay soo kicinaya waxa weeyaan aan waxaan ka dhiidhiyaya waxa weeyaan muxuu ahaa Jaylaanow, inaan dadkayga arko iyagoo ku hoos jira qabiil iyagoo kale ah oo la yidhaaha waa dowlad. Taasaa aad iyo aad iyo aad ii damaqda mugta. Iyagoo Ilaahay muxuu ahaa ka dhigay dad xora oo shalay xor ahaa oo iyagu ismaamulayay, in maanta la yidhaahdo annagaa idin maamulayno, annagaa idin leh, waa idinle oo kale mugta. Waar Ilaahay baa idin leh mugta. Waar waad ismaamuli kartaa, waad ka caqli badan tihiin, waad ka aqoon badan tihiin, waad ka dhaqaale badan tihiin, waad ka dhul wanaagsan tihiin. Isku tashada baan anu leeyahay, isku tashada, wax walba waad qabsan kartaan. Wixii tale eedna weydiisaan annagu diyaar baanu nahay, ama siyaasad ha ahaato, ama dhaqaale ha ahaato, ama sida kale ha ahaato, wax diyaar baan idin leenahay. Marka waxa weeye annagu waxaana dila, waxaana kicinaya eenu qaylina wax kale mahayne, waxaan diidanahay nin qayrkiina inaad gacanta hoos dhigataan ood baridaan oo berrito markay shaqayr soo baxdaba hebel baanu tegi oo mid cid kale ah oo hadhowna ku yidhahdo markuu muxuu ahaa faylka kaa qaado oo hoosta dhigto oo in adeerkii meesha geeyo. Ta maanta idinku dhacaysa waa ta dhalinyartiinii taa ku dhacaysa, dhalinyartiinii jaamacadaha ka soo baxaysay ta ku dhacaysa waa taa ay maanta suuqa magacii la odhan jiray, maxay doqon la odhan jiray, ay wada hoos fadhiyaan. Taa weeyaan. Marka taasaan anagu ka dhiidhiyeynaa, kama ma nihin wax ha marka waxaan waa salaadii baa inoo dhow baan u malayn, muxuu ahaa Jilaanow, waan iska diyaar garoobaynaa.
Ma waayo.
Waa jimca mubaarak.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Dubed. Waxa weeyaan kaasi wuxuu ahaa Maxamed Dubed oo afhayeenkii ururka Adal Advocacy, Adal Development Advocacy League, oo ah Ururka waxaad u sheegtaa bisha 3deeda mudaharaadada ka dhacaya dadka ilaa adiga afhayeenkii.
Ha, me waxa weeye bisha 3, ha, waxa weeyaan bisha 3deeda 1da duhurnimo dadka u dhow Ottawa iyo hareeraheega, bisha 1deeda, bisha 3deeda baan ujeedaa, 1da maalinimo ayaan iskugu imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo Parliament Hillka, haddii Ilaahay ka dhigo. Wax iyaga waan soo diyaarsanay, yimaada mee halkaasi haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan waa dee bahalkiina uu jiraaye soo xidha, muxuu ahaa, wixii caafimaadka ay inoo sheegaan. Marka ballanteenu waa maalinta bisha, haddii Ilaahay ka dhigo, bisha 3deeda iyo 1da. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, wasalaamu
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Dubadkaasi wuxuu ahaa Maxamed Dubad, afhayeen ururka Hadal. Wax badan ku dari maayo. Waxaa inoo ballansanaa maanta Axmed Cumar. Waxaan u malaynayaa Axmed Cumar dee dhulkan howluhu way iska badan yihiin, inuu yar mashquulay. Wax kale ku dari maayo. Cabdirasaaq, umaad yar garaacdid Axmed Cumar ood eegtid inuu available yahay, waayo sawirka bahashu badbedilaa mana arkayo. Haddaad kartid weeyaan. Intaa waan sugaynaa. Waxaan rabaa inaan mid u sheego. Waa dhaamkan lagu duulaya, waa dhaam innagu haynu leenahay. Yaan been laynii sheeg. Waktigii waa Xabashi iyo waa Etoobiya, waxaas ma jiraan. Dhaamkan innagaale, cadowga dhaamkuna waa cadowgeenna, ama Masar ha noqdo, ama kuwa Hargeysa jooga ha noqoto, ama kuwa Jabuuti jooga ha noqdaan. Dhaamkan innagaale, innagay munafacaad inoogu jiraa, innagaa horumarka waddankeenna yuu qayb ka qaadan doonaa. War ha dhegaysanina, war ha dhegaysanina. Muusena waxaan u sheegayaa, dhulkan aad ugu ballan qaaday Masaarida, rag baa iskale, rag baa iskale. Meeshaa kaleed geysanaysid geyso, ama dawlad isku sheeg, ama afar tuuga Boorama u soo diro ha kuu shaqeeyaan. War rag baa iskale oo ka tashanaya dhulkan. Waana soo soconnaa. Siiba anigu ninaan ahay ka u horreeya imanayaanahay, waanan u dhimanaynaa dhulkayaga, wuuna xoroobayaa. Cid alla cidan damboon u daba fadhiisanayna. Wanaaggii waa diideen, waxaad ka heshaad leedihin. Waxaan u sheegayaa reeraha naga xigo, nin walloba meeshaadii ku noqo. Wax weyn baa soo socda, meeshaadii ku noqo intaydaan ka calacalin. Annagu dhiiggiinna ma rabno. Nin walowba meeshii aad xaqa u lahayd ku noqo, haddii kale wixii ka gaadha idinkaa isgaadhsiiyey. Waxaan yar sugaynaa Axmed Cumar ayaan eegaynaa. Ma haynaa Axmed Cumar. Waxaan u malaynayaa maanta intaasu barnaamijkeenna inoogu soo koobnaan. Waa guul iyo gobonnimo. Gadabuursoo cid inaga xoog rooni ma jirto. Yaan been laynii sheegin. Reel caamkan laga soo sameeyey Jabuuti iyo Hargeysa ee dhegta layniigu shubay, qaar la wareega suuqa layniigu soo dhiibo, ha dhegaysanina. Intaana waan kaga baxaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.